Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii xishoodka hablaha iyo xanuun jacayl taxanaha ahayd, qeybteedii 54aad. Waxay inoo maraysay Hodan iyo arintii sheekadii weli iyadoo taxana ah, inkastoo ay gebagabeeyeen, balse Subeer uu qaatay qeybtiisii. Taleefon ayay ku wada hadlayeen Hodan iyo Subeer. Subeer ayaa yiri, shayga nabsiga la yiraa waa wax xun, gaar ahaan hablaha lagama nixiyo oo dumarka aad bay u xun tahay ishooda, wax fiicanna ma ahan. Taana Ilaahay ma ogolo, qur-aankiisuu ku sheegay dulmiga in laysdulmiyo, nabsi la kala galo, runta qofka loo sheegaa. Walaalow iga raalli ah oo arrintan haddaan shalay isla wadna maanta ma soconaysaa la dhahaa. Marka waa wax yaab lahu yiri, waan la yaabanahuu yiri, caawoo dhan dhibaatadaas iyo rafaadkaas ku soo gaara, maasha Allah, iyo sida quruxda badanee maanta aad uga kabsato niyadaada quruxda ee u taho, wixii ku dhaafayba aada waxba yahay ka dhigin. Qof maasha Allah ayaa tahay, Ilaahay iimaankaaga ha kuu barakeeyo. Kadib waxay tiri, walaalow waqti badan ayaan wada hadlaynay oo wada joognay ma caawo, marka intaa ha inoo joogto, hurda ay hayso, waa seexanaya insha Allah. Kulan dambe oo xiisa leh. Inkastoo khiyaanada iyo dhibaatadeeda oo aada laysugula qaadaa dhigay oo loo faahfaahiyey oo dhibaatadaas iyo rafaadkaas waxaa dhacday, magaalada ayay joogtay Salmadii oo magaalada joogto ayaa waxaa dhacday, ii sheeg, gabadhii Hodan ahayd oo meel iyadoo wado maraysa suuqa bartamihiisa ayaa waxaa dhacay tii ayaantii isku dirtee la ahayd jaarka Salmo ee raydka uu Subeer siiyey baa tustay oo tiri, waa taasaa Hodan. Hodantii intay Salmadii intay soo carartay ayay gabadhii u timid, ay tiri, Hodan, Hodan. Way yaabtay Hodan, xaggee lagaaga yeeraya istiri. Waxay la fajacday qof aanan garanaynin iyo gaarigan dhexdiisa cidda ku jirtay kaaga yeeraysa. Markii dambe way iska tagtay. Markay sii socotay kasoo degtay gaarigii Salmadii. Marka waa naag hinaasaha wade ee kusoo oroday gabadhii. Markaase waxay ku tiri, ii sheeg, Hodan ma adiga? Haa, waa aniga, maxaad iga rabtay, maxaa darnaayay tiri walaale. Marka waxay tiri, ii sheeg, waxba ma darnayn, laakiin muddo badan ayaan ku raadinayay, waana kuu baahnaa, inaan ballanana waa rabaa. Waxay tiri, maxaad iga raadinaysa walaalay oo maba isgaranaynay, maxaadna iila ballamaysaa? Hodan aad ayay isaga degantahay, waa gabar aada dabeecad dahaba Ilaahay u siiyo qurux iyo dabeecad, waana gabar ka yar Salmo, way ka yar tahay. Waxay tiri, maxaad iga baadigoobaysaa, maba isgaranaynay, maxaase iila ballamaysaa, qofaadan garanaynin sidee ula ballamaysaa? Haddaba anaa isku kaa sheegaya tiri, ee waxaan kuu sheegaya tiri, maxaa lagaa siiya wiilkan Subeer? Subeerkaad ka hadlaysa maxay tiri? Ma Subeerkan walaalkeeya tiri, Hana iyo Subeerka walaalkeedaha. Gabadhii Hodan ahayd way yaabtayba, markaas kadibayba baraarugtay, tan waa cadcadahayoo qof hinaasisan ayay tahay. Intaasaa inoo joogta insha Allah.